Kula qabto, kula qayraho, aan ku quursanayn inaan kula qabto, kula qayraho, aan ku quursanayn inaad quursataa, inaad quursataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Welcome back with another video. Waa mar kale iyo video xiiso badan. Waxaa rabnaa maanta, asxaabta, horta marka hore soo dhawaada. YouTube-ka daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Anigu waxaan ahay Cumar Keenaan. Fadlan haddaa YouTube channelkeena aad ku cusub tahaan, subscribe saarta, gambaleelka furta si aad u noqotin daawadayaasha ugu horeeya. Maalmahan aad baad u fiican tihiin, aad baad noo socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlno hooyo Soomaaliyeed oo mar hore aan kasoo hadalnay oo caruurteeda looga qaatay dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Hooyadii guusheedii way ka miri dhalisay, caruurtay u doodeysay way heshay dood dheer kadib, taasoo ku timid garab istaaga ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka sidii ay u garab istaageen. Hooyadan caruurteeda ayaa laga qaatay oo muddo laga haystay, balse markii dambe way u suurta gashay. Sida horen kugu sheegnay, Soomaalidu garbahay isqabsadaan. Marka hore waxaa fiican meel walba aad joogtaan, haddii aad dhibaato ku jirtaan, qofka kule isinka amba aad ku diin tahay ayaa garabkaaga istaagi karaa. Soomaalidu waa isgarab istaagaan. Hooyadan caruurteeda markay ka maqneed horta aad bay u dhibaataysneed, welwel aad fara badana ka muuqday. Maanta video yar aan ka hayno oo aad daawo doontaan in aad bay u faraxsan tahay. Sidoo kale waxay ka hadashay, ay u mahad celisay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwii usoo duceeyey iyo kuwii la garab istaagay, garabkeeda soo istaagay oo ka qayb qaatay sidii caruurteeda u heli lahayd. Hooy iyo hilba Soomaalida ay ka heshay. Aniga dhan waxaan kaga baahan yahay inaan sidaasoo kale aan isu garab istaagno. Qofkii naga dhibaataysanna aan dhibaatada ka bixino. Ma ahan qofka inaan dhibaatada ku fiirsano. Maanta haddaa qof dhibaataysan aragtid, ma ahan inaad dhibaatada ku fiirsatid. Waxaa lagaga baahan yahay inaad garabkiisa istaagtid, maadaama aad isla tihiin dad Soomaaliyeed oo isgarab istaaga looga baahan yahay. Hooyadan aan daawano videoga aan ka heyno maanta, asxaabta nala daawada. Kuleeto farxadda waa ka dareemi kartaan. Videoga hore kuleeto waa daawateen, kanna waa daawa doontaan, farxadda wejigeeda ka dheehan kartaan. La socod wanaagsan. Hadda nala daawada clip yar oo aan ka hayno maamada eriday dhihi doonto.
Asalaamu calaykum. Waa gabadhii Nimco ahayd, waa gabadha ciyaalka, lixda ciyaal laga qaatay. Waxaan inla socodsiinayaa intii ii duceysay iyo intii ii garab istaagtay, dhammaan way mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Ducadiina waa la arkay, garab istaagga ay garab istaagtayna waa la arkay. Intii i caawisay iyo intii ii duceysaba Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Maanta waxaan inii sheegayaa war farxad leh oo week, last week maaqamis 2 weeks ago dhacday, in cayaalkii shantii yaryareyd la iigu wareejiyey adeerkay, Ilaahay kheyr ha siiyo, adeerkay Axmed Cirday oo jooga Minneapolis, Shakopee degan, in shantii cayaal ahayd la iigu dhiibay. Maasha Allah, sawiradii ay la qaateen adeerkayna waa inla wadaagi doonaa. Saa iigu duceyseen, saa ii garab istaagteen ilmaha agoonta oo aabahood dhintay, intii iga naxday, intii qalbigooda ay arrintaa gaadhay, Ilaahay kheyr ha ka siiyo.
Sax maamo, dhammaantiin waan kaa wada naxnay. Qof Soomaaliya tahay, waxaa tahay ummadeena. Markii aan maqalnay arrintan kuliyata, dhammaantiin waan kaa wada naxnay, waana kuu soo duceynay. Qof walboo Soomaaliya maanta aad buu kuugu soo duceeyey. Waxaa wanaagsan inaad saan maamada u garab istaagna, aan qof walboo dhibaato ku jiro aan u garab istaagno. Anyway, waxaa fiican qofka markuu dhibaato ku jiro in garabkiisa lasoo istaago. Maanta waa soo istaagnay. Qof walboo dhibaato ku jirna waa inaan sidaan garabkiisa aan u taagno. Aan sii wadana videoga.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay walaalahay. Waxaan ogaaday inay dadka Soomaaliyeed maanta isku xiran yihiin, meel kasta ay joogaan inay isku xiran yihiin. Aada ii caawiyeen, garab istaageen, oohintaydii iyo calaacalkii wixii aan soo duubay aada ii garab istaageen. Hadday noqoto maxkamadihii, saddexdii maxkamadood oo dhacdoo kale, inay aada usoo buuxiyeen oy taageero muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, aadaan ayarkan ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah, maanta shantii cayaal aan la wadaagi doonaa sawiradoodii iyo siday quruxu noqdeen markii laga soo kaxeeyay dadkii haystaan isku dhaqanka isku diinta aan ahayn. Markay haysteen iyo markay maanta ehelkay ugu soo wareegeen, waxaa farqiga udhexeeyo iyo arrinta udhexeyso baa in la wadaagayaa pagekayga Facebooka. Qofkii arko farxaddaas waa in walaalayaal aad la wadaagtaan dadka kale. Insha Allah, biidnillahi kariim, meesha lagu gaaro bisha lixaad ilmahaygaa lagu wareejin doonaa.
Alxamdulilah, aad baan happy u ahay. Adeerkay Ilaahay khayr ha siiyo, intii garab istaagtay, intii u halgantayba khayr Allah siiyo. Waxay soo gaaraysa dadka qaarkood inay dhaheen Nimca way dhimatay, Nimca waa la dilay, gaariyaa kala jiiray, Walmartkaa lagu jiiray. Waxaas Ilaahay cimri dheer, cimri dheer Allah nooga dhigo. Ma dhimanin, waa noolahay, alxamdulilah. Intii cayday oo war xun ama qaldan, si xun, si qaldan wax iiga faafisana ma habaarayo, waa u ducaynayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Inta qalbiga ka bugtana Allah biskeeyo, intii taageertana Allah bis, intii cayda oo yani inay isku dayday bahdishana Ilaahay waxa waaye khayr Allah ugu bedelo ma cay.
Waa tahay asxaabta, waxaa jiraan dad Soomaaliyeed oo qofka marka uu dhibaato ku jiro aan dhibaatada ku garab istaagin oo iikana ku fiirsada amba caaya qofki. Sida gabadhan sheegtay, dad waxaa jira dhahday, dheheen markii aan dhibaatada ku jiray Ciimo waa dhimatay, baabuuraad daray. Dadkaas maxay kaga gol lahaayeen? Maanta maxaad ka dheefta? Waa dhahday gabadhii aa dhahday way nooshahay, waana la hadlaysaa, waa daawanayna. Adi ahaantaada maskaxdaada ku noqo, maxaa ka dheeftay qofkan waxaa ka sheegtay gabadhii waa afrigaadiisa, way dhimataa dhahday? Maxaa ka dheeftay? Waxba kama dheefin, wax natiijaana meesha kaagama soo bixin. Marka ma fiicna in la isxaasnimeeyey amba lalo qofkan wuu dhintay, maxaa dhimashihiisa kugu jiro? Gabadhan way dhibaataysneed, garab ay nooga baahneed, garabka aan siin lahayna waa siinay, waa u duceyna. Qaarkeen qaarkeena waa garab istaagan siday inoo sheegtay. Marka ma ahan qof walba markaad dhibaatada ku aragtay inaad dhibaatada aad ku hakartad, aad dhahday qofka wo saas waaye, qofkan saasoo noqday. Ma ahan inaad garabkiisa istaagto. Farxadeeda waad deehan kartaan, si u faraxsanta waad dareemi kartaan qof caruurteeda laga haysto dib loogu soo celiyo. Asxaabta, la socodkiina aad bay ugu faraxsannahay. Weli aan sii daawano maamada qeybaha ugu dambeeya.
Ilaahay khayr ha siiyaan dhahaya. Maasha Allah, intii garab istaagtaa ka badnayd, intii la damqataa ka badnayd. Aad baan igugu hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad bay u mahadsantihiin bulshadii Soomaaliyeed i garab istaagtay, i caawisay, ila oyday, ila qalbi xumaatay. Qaarkood intay soo waceen igu dhaheen salaatuleyl baa Ilaahay ku barinaa oo Ilaahay baan kuu barinaa habeen iyo maalin, salaada aan tukanaba waa kuu duceynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ducadiini waa la arkay, halkii kasii wada, sii laba jibaara wada, ha ilaawinina ducadii. Ducadiini wax badan baa laga arkay, maasha Allah. Maanta ilmihii waxay gacantooda ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ehelkooda uu ka mid yahay adeerkay, aabahayna adeerkiis la dhaho Axmed Cirday. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ee ku jirta islaantiisa oo habeen iyo maalinba ilmihii gacanta ku hayso, hadday nadaafad noqoto iyo hadday cunto noqoto. Maasha Allah, eed Ilaahay khayraa ku siiyo. Intii garab istaagtana mar koowaad, mar labaad waa u duceynay. Intii yacni qalbiga ka bugtana Allah caafiyo, oo isku dayda inay waa dhimatay, suuq waa dhimatay ay dhahaan, oo maray dhahaan way waalatay, oo maray dhahaan sidan bay ahayd, wax qaldan iga faafiyey. Ilaahay ma habaaraya, waxaan dhahaya Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, maanta waxaan la wadaagayaa good news: ilmihiina gacan Soomaaliyeed ku jiraan, gacan Islaam ku jiraan, gacan ehela ku jiraan. Saa iigu ducaysan, Ilaahay waa aqbalay ducadiini. Mar koowaad, mar labaad waa mahadsan tihiin. Iiguna soo duceeya adeerka in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Alla siiyo. Maasha Allah, maanta.
Asxaabta, waa daawateen farxadda indheheedana waa ka dheehateen. Gabadha kuleeto waxaa waaye maanta waxay ka maqnaa waa heshay. Aad bay u xanuun badan tahay owlaada dhashay markii laga qaato, aana lagu dhihin saas bay ku qaldan tahay, lagu dhahayo owladan anigaa qaadanayna, qaladaa ka gashay. Kuleeto wadamada reer galbeedkana ma ahan sida Soomaaliya oo kale. Maamadu waa maamo Soomaaliyeed, carruurtuna waa carruur Soomaaliyeed. Soomaaliya oo kale carruurta waa la canaantaa, laakiin dalalkaas markaad canaanatid waxaa mutaysanaya in caruurtaada dacwo xaggeeda kaga imaado, amba caruurtii lagaa qaato, amba adig lagu dacweeya. Dhaqamada wadamadaas waa dhaqamo u taagan. Anigan waxaan kaga baahan yahay inaan iska ilaalino dhaqamadaas, maadaama dalka ku sugannahay, inaan iska ilaalino, aanan caruurtii ku degdegin. Caruurta wax u sheegay leeyihiin, aan wax u sheegno. Haddii ushii aan kula degdegno, waxaa dhici doonto in caruurtii dib lagaa qaato, aan lagu soo celin. Maamadan horta kulleet Soomaali badana garab istaagtay, waxaa u suurta gashay caruurteeda inay hesho. Horta waxaana fiican dhammaanteen inaan is wada garab istaagno sidii aan gabadhaan u garab istaagnay, aan Soomaalida dhibaateysan dhammaanteen aan garab istaagno.
Maanta haddaan garbaa isqabsano, wax badan aan qabsan karnaa, waxyaaba naga qaldan ayaan sixi karnaa. Marka waxaa wanaagsan inaan saan oo kale aan wada shaqeyno. Gabadhana aad bay umahadsan tahay maadaama ay fiidiyona la soo wadaagtay, kii horena ayna la soo wadaagtay. Waxaa qurux badan marka inaan mar walba saan isu garab istaagno. Iyadana waxaan leenahay, caruurtaada waa heshay, si wanaagsan u dhaqo, iyana dhicin in caruurtaada dib lagaaga qaato. Sidoo kale asxaabteena aad bay umahadsan yihiin hadda jeer aad nala socotaan, sida qurux badan aad noo soo dhaweysaanna waan kaga mahad celinaynaa. Marka waxaan jecelahay asxaabta, inta aan fiidiyoga gebagabeyn, inaan kugu baaqo mar labaad inaad mar walba isgarab istaagtaan, aad qof walba oo dhibaataysan aad dhibaatada aad ka saartaan. Maanta hadduu qofkan Soomaali yahay oo dhibaataysan yahay, adoo kaa dhibaataysan yahay, gacmana wada jira wax ku gooyaan. Dhammaanteen haddaan gacmaha isqabsano, wada jiraanahay. Waxaa wanaagsan marka inaan dhammaanteen gacmaha isqabsano. Adinkana aad baad umahadsantihiin qaabka qurux badan oo aad noola socotaan. Asxaabta waxaan leenahay marka intaan fiidiyogan mid la xiga aan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.